Kala daadsantiin, fulikaa dambay jira, dilkaagii ilaawayo hadeer kugu soo degdega.
Ukaadi, markaa kala daadsan tihiin, fulihii kaa dambey jiraa dilkaagii ilaawayo haddeer kugu soo degdegaya. Yah, qodha iyo xerada iyo xininta ma beentayba? Reer Sheekh Isxaaqow, berigii hore waddadaas soo martaan libaaxa iniga beeri jiray, maantana dayaxoo midhan baa inaga hadlaya.
Ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah, yani baddanu iib ma ahan, taas iskuma bedelin. Show la iga baajiyo macnihiisu.
Yah, taana waxa sabab u ah waad garan kartaa. Dayaxba inta laga tegay Catoosh Yare dhayla jecel ayaa inaga hadlaya. Yaa, waxaan doonayaa inaan arrimo yarar ka jawaabo oo heestii aan maanta soo geliyey ku saabsanaa. Dadka qaar ba waxay lahaayeen heesta maxaad Somaliland uga dhigi weyday? Sidoo kale dadka qaarna waxay lahaayeen dad hadallay soo turtuurayeen. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like iyo share igu camaamado qoodha iyo xerada oo share-tii like-ta meel fog ay gaarsiiso. Yah, horta mid baan idiin sheegayaa, intaas Soomaalida kale la tegin maarta Somaliland markaad saa u eegto, Samaroon is haysta arki maysid, Ciise is haysta arki maysid, xitaa hartigaa inaga sii jeeda, inaga sii yacaya is haysto oo meel isu soo fadhiisanayo, odayaashooda iyo cuqaashooda is haystaan arki maysid. Somaliland cidda keliya is haysata ee timaha saa isu jiijiidaysaa waa reer Sheekh Isxaaq. Waa runtii weeyaan, waxaa Somaliland is haystaa ee TV-yada isu soo fadhiisanaya ee Somaliland ay khatarta ugu jirtaa waa sideedda nin reer Sheekh Isxaaq weeye. Ya, waa sababtan heestan u idhi, ya, doontan aynu wada saaran nahay haddaynu daloolinno daadku soo galo miyaynaan wada degayn?
Intaan wada saarannahay haddaynu daloolino iyo dadku soo galaan, miyayna wada dagayn? Miyayna wada dagayn?
Ukaadi, doonta aan sheegaya la wada saaran yahay waa Somaliland, cidda doonta daloolinaysaana waa reer Sheekh Isxaaq, daadka soo gelayaana waa cadowga Somaliland, waa huwan, waa Soomaaliya iyo dadka qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda. Haddaad dib inii celiyo 60-kii markii aynu xornimada qaadanay, yaa sabab u ahaa in Soomaaliya laga dego oo Somaliland iyo Somaaliya la badeeyo? Dee reer Sheekh Isxaaq. Dhulbahantaa maanta aan la dagaalamayo ama aan ishaysanay inaga soo horjeedaa, berigaas inaynu dal gaara noqono ayay iyagu doonaya. Garaadkoodii wuxuu lahaa dal gaara aynu noqono. Xitaa markaynu ka diidnay inaynu Muqdisho aanu tegaynaa, waa kii inagu lahaa war umusha waa la afartabxiya ma afartabxinaa. Ya, sababtii markii aynu halkaa tegayna, sababtaynu xaggaa u tegaynana maaha jacayl aynu qabno. Marka xaqiiq laga hadlayo, innagaa iskhilaafnay. Doorashadii la odhan jiray food khasaare, sidaan maqlay anigu markaa adduunya ma joogine, walaalayaal, abahay xitaa ma joogine. Ya, doorashadii food khasaare ayaa la isku qabsaday, sida maanta doorashooyinkii waxaa la isku haystay kursi la isugu horyanayo. Ya, kabacdina markii ya maantana cidda Somaliland ay khatar ugu jirto in Hargeysa mar kale ay Muqdisho la midowdo waa reer Sheekh Isxaaq. Marka xaqiiqa la hadlaya weeyade. Ya, run baa kuu sheegaya, Somaliland cidi maanta inay inta u timaado qaado Muqdisho ka rogi kari mayso, laase cidda ku wadaa innaga le waaye. Ya, marka koowaad innaga isu soo ururina, inba inagoo aan lahayn baynu in isu samaynayna. Ya, heer waxaa la gaadhay, bal u fiirso, wallahi waan u qajilaa wallahi ninka Daarood qolka yara uu leefka kaga jiro aaladda TikTokta, haddii nin Isaaqa soo qabsado oo reer ka mida Daarood uu soo hadal qaado, ninkaa Daarood war jooji bonaya ama uu dejinaya. Laakiinse ninka Isaaq qolka uu saaran yahay, haddii nin Daarood uu soo qabsado oo reer ka mid a reer Sheekh Isxaaq uu soo hadal qaado, kan Isaaq wuu nacableynaya, wallahi warta Habar Wal waa sidaa, Garxajis waa sidaa, Habar Jecel waa sidaa. Heerkaas ayaa la maraya. Ya, Soomaali markaad baraha bulshada saa u eegto, cidda keliya is haysata timahaasa isu jiijinaysa waa Isaaq.
Ee saa isu soo uraysa. Runba haddaan kuu sheego maanta, haddaan isla maanta aniga maarta dani waxay igu jirtaa inaan dadka kala taageero, waayo views baan ka faa'iidaya, like baan ka faa'iidaya, waryaa share baan ka faa'iidaya ya. Laakiin se uma jeedada saaxib, hamiga iyo qamiga aan leeyahay waxay tahay marka hore waa Somaliland, mar labaadka waxaa labaad ay sii raacay muxuu yahay? Waa midnimada reer Sheekh Isxaaq. Cay iyo qodxaan kala kulmaa horta, taana dhegba uma dhigaba. Waa sababtaan inila talinaya, inii leeyahay ereyada dhegeyso.
Dadkaygu inuu isnaco qoysqoys loo kala durkaan, xigtoyka xigtoyka dardaaraya.
U kaadi taladaas mugga iyo miisaan kale ee aan siiyey, ma wax gaara aniga aan ka faa'iidaya? No, dhammaanta faa'iidaya noota ya. Waxaa jira dad yo heestaa markii aan soo geliyey ii soo qorayay lahaa heesta waxay ku cunay Somaliland. Horta Samaroon is haystaa ma jiro, Ciise is haystaa ma jiro, Madhibaan is haystaa ma jiro, Muuse Dherle is haystaa ma jiro, Surre is haystaa ma jiro, Madigaan is haystaa ma jiro, Dhulbahanta is haystaa ma jiro, Warsangeli is haystaa ma jiro. Waxa meesha haysta waa Isaaq weeyaan. Reer tolka horta ma mideeyaa, dadka kale hay joogaan. Ya eeg, carruurtayda iyo faamiligayga iyo xaaskayga anigu aan midayn miyaan odhan karaya reerka deriskaa baan soo midaynaya? Waa doqonnimo soo maha. Gurigaygan soqolkan wax ku dubaya maarta, isagoo ustago oo saxaradii iyo kaadadiba taallo, haddaan inta kadi ka baxay hada gurigaygu xigaan soo nadiifinaya ka war dhiishka dhaaga soo maha. Anyway, waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay marka aad kala daadsan tihiin, fulihii inaga dambeyn jiray ayaa dilkaaga ilaawaya oo maanta kugu soo degdegaya.
Markaad kala daadsantiin, fulii kaa dambay jira dilkaagii ilaawayo hadeer kugu soo degdega.
U kaadi ereyada waxaan uga jeeda haddaan inii soo koobay waxay tahay, tusaale ahaan markaa kala daadsan tihiin, fulihii kaa dambeyn jiray ayaa dilkaagii ilaawaya. Dilkii caadiga ahaa maaha, geesinimadaadii iyo gacan dhiiranaantaadii ayuu ilaawayay iyo qofkaad ahayd. De waa kaa kugu soo degdegaya. Ilaah baan ku dhaashay, imise nacas oo afka aan ku kala qaadi jirin oo hawadaadaba soo geli jirin baa maanta ku hadalhaya. Ya tusaale haddaan ku siiyo, gacantaasi maarta imise farood baa ku yaalla? Shan farood soo maaha? Shantaa farood eeg, marka sidaa la yidhaahdo awood bay leeyihin, waxaad doontaad ku qaadi karaysa. Laakiin haddaan intaan afar ka mida laabo saa idhaahdo, fartaa keliya wax ma ku qaadi karaya? Tamar iyo taagtoona ma laha soo maha? Ya laakiinse markaan sidaa idhaahdo, waxaan doonaan ku halabsanaya, waxaan doonaan kusoo jiidaya, waxaan doonaan saa ugu rujinaya soo maha? Sideedan ina reer Sheekh Isxaaq markay sidaa yihiin, ya adduunyada meesha doonaan bay banaynayaan, may garatay? Laakiinse markay murmur yihiin dabayshaa qaadaysa. Ya waxaa doontay soo qow, wallaahi bilaahi tallaahi, nin kastoo reer Sheekh Isxaaq ka mid ah keligii meel ma mari karayo, miskiin baa tahay. Dhammaantiiba waxayna qeyd yaro isku asturana. Ya qeydkaas hadduu inaga dhaca cawradeedina waa muuqanaysa. Ya kursiga yara xun waan kusoo gabagabeynaya. Horta heesta waxaa soo gelaya YouTube-kayga, soo daawada. Taladaa yar khalad ahay fahmina, waan ku darsanaya. Waxaynu maanta isku jijinayna taas waa kursiga soo maha? Ya horta marka koowaad kursigu kumanaan maaha, waa mid keliya. Ya midka keliyana hal qof baa ku fadhiisanaya, ama Ciro ha ahaado, ama Muuse ha ahaado, ama Faysal ha ahaado. Kursigaas nin keliyaa loogu talagalay. Laakiinse dhammaantiin haddaan isku dayno inaynu ku wada fadhiisanno, kursigu wuu jabaya. Waa meelo socotaa. Ya tusaale ahaan markaan imika gaari wada saarannahay ee gaadhiga aan ku saaranahay sideed nin, sideeddii nin mid ka mida uu gaariga wado, toddobadii kalena ay xagga dambe saaran yihiin iyo xagga hore maarta. Bal ka waran, eeg, gaarigu dee hal isdeerin buu leeyahay, hal kursina wuu leeyahay oo laga wado, laakiinse boqolaal kursi wax laga wado meesha ma laha. Isdeerinkii keliya hadday isku qabsano ka war, anaa wadaya, anaa wadaya, anaa wadaya, siduu darawalka saa u leeyahay wow. Ya aakhiraan ku xidhanaya soo maha? Somaliland waa saa saaxiibayaal, kursigan yara xunna ku tartama, ka ku fadhiyowna haysa siinin, codkaygaad ku heshaye ummadda waxaad usoo bandhigtaa wixii dadkaad u qabatay. Ya ka soo socdowna xoog iyo cagajuglaan iyo cay laguma koraya meelkii, dawarsi ku kor. Labadaasaan nagula talinaya, may garatay?
Midda labadan kusoo gabagena waxay tahay, kursigu waa mid lagu tartamaya shisheeye iyo sokeeye labadaba, banaankaas ayuu yaallaa, kii doonaa fulaya ya. Laakiinse magacan Isaaqa inaga dhexeeya waa waxaynu wada dhalanay, iyo inaan kursi ku kala tegidi, isku nicinde, taasaan ku talinaya ya. Ugu dambeyn, wixii aad ka fahantay commentiga igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Isma noqon.